Putin ayaa mar kale loo doortay xilka madaxweynaha 6 sano oo cusub, waxaana uu markaasi kasoo horjeestay mucaaradka. Waxa uu yidhi: "Ma rabno in guusheenna ay cabsi na geliyaan mucaaradka." Putin ayaa sidoo kale u mahadceliyey dadkii tegay goobaha codbixinta ee markaasi u codeeyey isaga iyo xisbigiisa, waxaana uu sheegay in tani ay muujinayso siyaasadda gudaha, isagoo ballan qaaday in Ruushka uu wax walba u sameyn doono dadkiisa. Wuxuu yidhi: "Si kasta oo ay u rabaan inay nagu cabsigeliyaan, si kasta oo ay u rabaan in ay nagu caburiyaan oo ay caburiyaan rabitaankeenna iyo wacyigeenna, ma jiro qof sidan oo kale taariikh ahaan ku guulaystay. Kuma guulaysan doonaan mustaqbalka mucaaradka." Putin waa 71 jir. Waxa uu awood u yeelan doonaa in muddaxileed kale uu sii hayo xafiiska Kremlinka ilaa 2036. Wuxuu kusoo dhoweeyey khudbadiisa askarta dagaalka Ukraine ka wada oo uu yidhi waxay noqdeen kuwa naftooda u huray. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidamadiisu ay faa-iido ka heleen ciidamada Ukraine oo safka hore hadda ay ku jiraan. Putin ayaa xukunka waxa uu hayay ku dhowaad rubuc qarni, waxaana uu ku guuleystay in ka badan 87% codadkii doorashada madaxtinimada ee la dhibtay markii la tiriyey, sida guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen. Taasina waa natiijadii ugu fiicnayd ee doorasho uu gaaro madaxweyne Putin. Tusaale ahaan, doorashadii ugu dambeysay ee 2018-kii waxa uu ku guuleystay 76.77% codadka dadweynaha wadanka Ruushka. Waxaa kaloo wararka wakaaladaha ka mid ah, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay telefoon waxa uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in ka badan bil, halka Washington Post ay daabacday warbixin muujinaysa qeyb ka mid ah horumarka mowqifka Mareykanka ee ku aadan dagaalka Israa'iil. Aqalka Cad ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku yidhi: Madaxweyne Biden waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu ugala hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Gaza, oo ay ku jiraan xaaladda Rafax iyo dadaalada lagu kordhinayo gargaarka biniaadinimo ee la geynayo Gaza. Tani waa xiriirkii ugu horreeyey ee dhexmara Israa'iil iyo labada ninba tan iyo bishii Februari 15-keedii ee lasoo dhaafay. Dhankiisa, Netanyahu ayaa sheegay in uu Biden kala hadlay sida Israa'iil ay uga go-an tahay in ay u gaarto yoolkeeda iyo dagaalka ciribtirka ururka Xamaas. Wuxuu intaa ku daray: "Hirgelinta gargaarka bini'aadinimo waxay noo sahlaysaa in aan gaarno hadafyada dagaalka iyadoo la ciribtirayo Xamaas soona koobaysa kuwa la afduubtay," ayuu yidhi Benjamin Netanyahu. Mareykanka oo ah taageeraha ugu weyn Israa'iil ee dagaalka ay ku qaaday Gaza iyo siyaasad ahaan, ciidan ahaanba, balse Biden iyo Netanyahu ayaa isdhaafsaday dhaleecayn sababo la xiriira aragtiyaha kala duwanaanshiyaha ee ku saabsan dagaalka ka socda Gaza, gaar ahaan duulaanka uu ku goodiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ku aadan in uu Rafax weerari doono. Shalay Netanyahu mar kale waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu duulaan ku qaado Rafax oo ku taalla koonfurta magaalada Gaza, isagoo sheegay in cadaadiska caalamka uusan ka hortegi doonin fulinta weerarkaas oo qaadan doona, sida uu yidhi, dhowr toddobaad, sida uu u sheegay beesha caalamka. Dhinaca kale, Washington Post ayaa sheegtay in weerar kasta oo lagu qaado Rafax ay u baahnaan doonto qorshe lagu kalsoonaan karo oo lagu ilaalinayo in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo gabaad ka dhiganaya magaaladaas, waxaana ay tilmaameen inaysan weli qorshahan oo kale ka helin Israa'iil Mareykanka. Dhanka kale, Washington Post oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Mareykanka ayaa sheegay in istaraatiijiyadda madaxweyne Biden ee ku aadan Israa'iil ay ku socoto guuldarro, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu isku arkay in ka badan 5 bilood kadib in uu si qoto dheer uu markaasi u luminayo taageerayaashiisa, gaar ahaan isagoo ka cabsi qaba doorashooyinka soo socda ee Mareykanka ka dhici doona.